War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Puntland ayaa ciidamadeedu xilligani ay sheegeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan sidii maanta ee dowladnimada Soomaaliya khatarta soo food saartay uga saari lahaayeen iyo sidoo kale sidii xilligan ay magaalada Muqdisho uga badbaadin lahaayeen in burburka dowladnimada Soomaaliya xilligan uu ka shaqeynayo madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanayo, sidoo kalena ay dalka ka xoreynayaan. Fariin ayay u direen dhanka kale ee xilligani Lafta Gareen, Qorqor iyo sidoo kale Puntland, iyaguna sheegay inay maanta ka shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaal iyo sidoo kalena aysan dhegeysan madaxweyne waqtigiisu sii dhammaanayo. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha booliska Karkaar ee Puntland. Waxuu si toosa u sheegay ciidamada Puntland inay higan buuxa ugu jiraan difaacidda xilligani dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Haddaba qorshahani muxuu yahay? Puntland ma waxay duulaan ku qaadi doontaa magaalada Muqdisho? Arrintaas sidayse xilligan u suurtagelaysaa? Fariinta xilligani taliyahan u diray ma tahay mid ay xilligani si weyn madaxda Puntland arrintan oola qabaan? Iyana waanu bidhaamin doonaa qodobka kale eena diradda saari doono. Koox xilligani laga shakisan yahay inay yihiin kooxda AAS ayaa kasoo hadlay deegaanada Koonfur Galbeed. Kooxdan ayaa sheegaya inay la dagaalamayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaa Koonfur Galbeed xilligan la tilmaamaya inuu ka jiro jaawareer aad u xoogan. Xubnaha xilligan la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan maanta burburinta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dibudhac iyo weliba xilligani qabailaadka wadadega deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligani madaxa laysu gasho ayaa la tilmaamaya inay ka shaqeynayaan arrimo badan oo guraacan. Muuqaal iska soo duubeen koox xilligani si weyn looga shakisan yahay inay yihiin kooxda AAS ee ka dagaalanta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa jabad u diray maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, deegaano kamid a Koonfur Galbeed ayaa maleeshiya beeledyo laga abaabulaya. Xubno xilligani kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaal ciidan iyo sidoo kale wasiiro ayaan arrintani dhaqaale xoogan xilligani ku bixinaya. Haddaba arrintani maxay u dhimi kartaa xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashiina qiimaha iyo qadarinta mudano. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay xilligan ay ka shaqeynayso badbaadinta dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyana Puntland xilligani sheegtay in laga badbaadinayo dhibaatada xilligan uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayay sheegeen ciidamada Puntland inay gaari doonaan iyo sidoo kalena dhanka kale xilligan ay u direen fariin maamul goboleedyada ee xilligani Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug hogaanadooda, iyaguna sheegay inay xilligani ka shaqeeyaan sidii doorasho xaya iyaguna ay u qabsan lahaayeen. Dhanka kale ee taliyaha ee booliska gobolka Karkar ayaa sheegay xitaa dhaqaalaha haatan Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ku qabsanayaan doorashada inay Puntland diyaar la tahay iyo sidoo kalena ay bixinayso. Haddaba waa kan taliyahu arrintaasi ka hadlaya.
Baa u haray. Qof walba ha tirsado. 2 bilood iyo 6 beri kadib wax u yaallaa ma jiraan. Xasan Sheekh, hal mid baan ugu naseexaynaynaa: doorashada waktigeeda ku qabo. Intaasaa fursad haysataa, waktigeedii ku qabo. Odayaasha kaloo aamusan waxaan leeyahay, waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursigaa ku fadhiyaan doorashada ku qabto. Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ognahay inaa qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan annaga ayni siinayna, haddaa dhaqaalo u baahantaana Puntland baa ayni siinayna. Waxaan leenahay annagu haddaana ciidamada Puntland waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheekh.
Fariintan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligan si weyn u gilgashay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn xilligan u muuqata qorshayaal waaweyn ee sidoo kale dalku inuu cagaha la sii gelayo arrimo badan oo halisa. Xilli fariintani ay imaanayso ayaa magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay ka wadaan dhoolatusyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan. Abaabulaad xooggan ayaana ka soconaya caasimadii dalka. Waxaana sidoo kale muuqata maanta rajo la-aanta iyo sidoo kale quusa dowladnimada Soomaaliya ay ka muujinayaan qaar badan oo kamid ah shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii waaye araggaha labada jeer soo hogaamiya Soomaaliya in maanta uu si weyn ugu fakaro in sanada dheeri ah muddo kororsi iyo sidoo kale dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan xilligan ay gebi ahaanba diideen, gacantan ay ka taageen arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal muddo kordhin, isagoo maanta door bidaya xilli madaxweyne Xasan 8 sano wadankani hogaamiyey inuu rajo maanta ka raadinayo inuu hal sano oo kale oo muddo kordhina uu sii joogo, xilli dowladnimadiisa 4ta sane waxa maanta uu ka shaqeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cid Soomaaliyeed oo xilligani si weyn arrintaasi maanta ee u aragta in madaxweynuhu uu ka shaqeeyey dowladnimo, horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni intaba aysan jirin, ay muuqato maanta fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka shaqeeyay marka loo fiiriyo burburka dowladnimada Soomaaliya u geystay, qabyaalada uu soo nooleeyey, sidoo kale xilligan eexda, dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale xilligani musuqmaasuqa xargaha goostay oo xilligani dowladnimada Soomaaliya cagaha la gashay. Madaxdii dowladda Soomaaliya oo shakhsi kasta warqad xilligani gacanta ku sito, ciduu isagu markaasi dhaqaale gacanta u saartan oo u siixayo heshiisya xilligani tirabeel oo dalku xilligan cagaha la galay iyo sidoo kale arrimo kale. Waa eedeymaha culus oo xilligani loo jeedinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taasi ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay midda maanta ee sida weyn uga taagan magaalada Muqdisho. Xilligani taliyaha ciidanka booliska gobolka Karkaar inuu yidhaahdo.
Ciidamo ayaana xilligani diyaarinay, waana u diyaargarownay inaan magaalada Muqdisho ka xoreyno Xasan iyo sidoo kale xertiisa. Waa tallaaba xilligani muujinaysa maanta dalka halka uu sii kala aadayo iyo sidoo kale halka la kala marayo. Haddii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aad ka arkayseen xubno siyaasiyiin oo xilligani lahayba madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo durbaanka tumaya, kuwanina waa kuwa xilligani dhanka kale kasoo jeeda dastuurka sida loo ansixiyey, sida looga shaqeeyey iyo sidoo kale qorshaha xilligani marmarintiisu ay noqotay, iyo sidoo kale durbaanka xilligani cid kasta ee dastuurkaasi ka qayb qaadatay ee u tuntay sidii xukunka iyo sidoo kale talada dalka xilligan uu kusii joogi lahaa madaxweynuhu, iyaguna ay ula sii joogi lahaayeen. Oo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya dalka khatarta inta leeg uu geliyay ay tahay in Sheekh Aadan Madoobe ogsoon yahay inaysan jirin xilligan u dooranaysa baarlamaan dambe iyo sidoo kale dowladnimo dambe oo Soomaaliya. Maanta soo u arka inay tahay fursadiisii ugu dambeysay, isaga iyo sidoo kale Xasanna xilligan u arkaan tan inay tahay fursadoodii ugu dambeysay iyo sidoo kale inay ka faa'iidaysanayaan. Waa arrinta maanta qalqalka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan xilligan ay gelinaysa dowladnimada, sidoo kalena xilligan u muuqata xaalka dalka maanta inay tahay midaad uga sii daraysa. Fariintan ayaana la tilmaamaya inay xilligani dirayaan qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed u arkaan inay tahay midii ugu dambeysay maanta haddii aan tani si weyn loogu baraarugin, laga shaqeyn sidii maanta dadka iyo sidoo kale dadka Soomaalida loo badbaadin lahaa, dowladnimada Soomaaliyana maanta u mira dhali lahayd. Waa arrin kale oo iyadana khatarteeda wadata. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii, laakiin waxaa la tilmaamaya in iyagu ku adkeysanayaan inay xukunka sii joogayaan, dhagahan ay ka furaysanayaan baaqkasi iyo sidoo kale fariin kastoo maanta soo gaaraysa madaxweyne Xasan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya laftirkooda inay dirayaan baaqiyo aad u xoogan. Madaxweynaha ayaa u direen xilligan inay tahay khatarta maanta dalka ku jira iyo sidoo kale dalku inuu maanta kala go'o inay tahay arrin aan xilligan marnaba la aqbali karin. Waxay si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa ugu sheegeen in laga fogaado muddo kordhin iyo sidoo kale wax kastoo xilligani dhaawac iyo dib u dhac xilligani ku noqon kara dowladnimada dalkana xilligani sii gelin kara khatar uu si weyn maanta dalku ugu kala tago. Arrimaha ayayna ku sheegayaan maanta si looga badbaado dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed maanta u noqdaan kuwa xilligani ka gudba caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo ku xiran inay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta dastuur iyo sidoo kale durbaanka uu tumaya haddii iska daayo talada dalka inuu dhexda soo dhigo ayna tahay arrinta keliya iyo sidoo kale fursadda maanta dowladnimada iyo dadka Soomaalida xilligani lagu badbaadin kara intaba. Waa sida ay aaminsan yihiin xilligani ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani saaxiibada Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan arrimahaasi wuxuu u arkaya inay tahay fursadiisii ugu dambeysay sida uu xilka kusii hayn karo, sidoo kalena xukunka ku joogi kara inay tahay inuu gebi ahaanba iska indhatiro fariin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani si weyn isaga ee dhankiisa lagu soo jeediyo. Dhammaantood ayaana la tilmaamaya xilligani markaa dhankaas laga fiirshan yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in madaxweynuhu uu khatar cagaha la sii gelaya, sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba arrimo waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya khatarteeda xilligani leh. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inta badan xilligani dhargaradkooda waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu maanta ay tahay inuu gebi ahaanba ee haatan uusan indhaha ka qarsanin xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay, inay laga marmaan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu inay xilligani ka shaqeeyaan sidii dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed maanta looga shaqeyn lahaa arrinta la xiriirta dowladnimada, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale maanta midnimada iyo wadajirka dalka. Tallaabo kastoo muuqata, khatar kastoo maanta dowladnimada Soomaaliya ku gadaamanaya, sidoo kale fashil kastoo maanta ka muuqanaya hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya ayaa intaba lagu sheegaya inay tahay khatar iyo sidoo kale arrin maanta halis weyna sii gelin karta ee dowladnimada Soomaaliya. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa xilligani oo aanu si weyn ugu dul istaagi doonaa koox la tilmaamay inay noqdeen koox maanta si weyn jahwarar xoogan looga qaaday una eg kooxdii aas ay ka dagaalamaysay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta kasoo muuqday. Fariin ayay u direen hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxayna xilligani sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay kula dagaalamayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xilligan inay yihiin mucaarad Koonfur Galbeed, sida hadalkooda ay u dhigayaan. Iyadoo maalmihii ugu dambeysay khatar waaweyn ay ka tagnaayeen qaybo badan oo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iskoorimaadyo qaar kamid ah degmooyinka Koonfur Galbeed ay ku dhex mareen ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi, iyo sidoo kale duulaan ay gadaale ka riixayaan siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno kamid ah dowladda Soomaaliya oo dhaqaale xoogan xilligan ku bixinaya sidii Koonfur Galbeed xilligan u burburi lahayd iyo sidoo kale sidii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen halkaasi looga saari lahaa. Laakiin kooxda xilligani soo hadashay marka la fiiriyo muuqaaladooda iyo sidoo kale hadaladooda intaba waxaa muuqata in shaki weyn arrintan ay ka qaadeen qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kuwaana kooxdaasi oo fariin hanjabaada u diraya maamulka Koonfur Galbeed.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أولا إلهي ما تسكن أنا بقى آدم محمد آدم كما قد أنا شباب قربينا oo kasugna degmada Qansaxdheere, gaar ahaan saldhigga degmada Qansaxdheere ku tirsana taagtirkayna maanaha alxamdulilaahi oo golaha degmada Qansaxdheere ahaa. أولا إلهي ما تسكن dadka hore haytaan Ciidamadu wax gudirika alhamdulillahi nabadoonka waa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Gasadheer. Marka shacabweynaha degmada Gasadheer maba sheegay inay maanaha wadanka degmada nabad ku yaalu ciidanku dhibaato wadana ciidankii degmada dafacaay 2012 ilaa iyo hadda 2020 ku dhaqtoo dafacaay tani urusha ka dhex jira, alhamdulillahi abdi raayay kan eeyey inta kale saraakiishii oo maanaha alhamdulillahi degmada halka meesha kuma geyin iyo gabdheydii iyo saraakiisha ilifleydi odayaasha maanaha xagiisha way jislo hayaan dhibaato kale wadana oo geeg hakabeeriyo oo geeg hakabeeri ciidamadii iyo ciidamadu manaha dhibaato kale wadata degmada mayo aha ayaamo manaha hoogo ah barbareeda ku dhex jiray barbareenkana manaha ciidanka miska dhex dhiisan mas degmada dagaalahay sida oo manaha degmada iyo maamul shalay kuunyin may korkoosiyin may korkoosiyin manaha heerka geeg adiga qaadas bari aniga qaada. Ilaahi subxaana watacaala ma erahe watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas ayaanti geedka maanaha adiga walhayaas baryan aniga walhaaya saas aawadeed degmada maanaha gudoomiyal badan hamari gudoomiyalka hamari maanaha rabsho muku degna alhamdulillahi doodi daawo muku degna taanta soo dhamaaday maanaha taam soo dhamaaday. Saas aawadeed markaa gudoomiyaha degmada antii oo ka hooseysa sida maanaha maamulka may lahaaha ciidanku imaal shacbweynaha degmada mayba alhamdulillahi nabadgelyada ka jarta ini maanaha helkii si nabadgelya maanaha kugu degdaan oo kugu wareejidaan walkaan dhibaato kale ma jarta.
Ciidamadan ayaa maalmo ka hor qabsaday magaalada ee Qansax Dheere, iyaguna gebi ahaanba halkaasi ka saaray ciidamadii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyihii degmadaasi. Waxaa xilligani la tilmaamay inuu shaki xoogan ay si weyn uga muujinayaan bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Qansax Dheere. Muuqaalada iyo sidoo kale ninkani xilligani sheegaya inuu yahay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, muuqaalada xilligani laga soo tabinayo, sidoo kale xogo hoose xilligani laga helaya, intaba la tilmaamayo inay muujinayaan shakiya ay jiraan xilligani kooxda AS inay arrintani si weyn ugu lug leedahay. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan falanqeeya ayaana iyaguna dhankooda muujinaya shakiya aad u xogan. Inta aynu ku sameyna dhammaanteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisan.